Kaafi Xasan Maxamed oo ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Abuukar Xasan Aadan oo ka tirsanaa sarkaal ka tirsan ahaa waaxda ajaanibta, Maxamed Xuseen Nigeeye oo asna ahaa sarkaal ka tirsan waaxda ajaanibta, Maxamed Ibraahim Axmed oo ahaa sarkaal ka tirsanaa waaxda ICT ga ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, Muxiidiin Xasan Jurusaabey oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Cabdulaahi Daahir Wehliye oo ahaa fuliyo hore khasnaji laanta bangiga dhexe ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyo Cabdalle Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda ICT ga ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Muddada aan ku guda jiro dooda gabagabada waxaan dul istaagi doonaa afar arrimood oo saldhig u noqon doonta gabagabadeyda ee xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Waxayna noqonayaan sidaan soo socda. Waxaan falanqeyn doonaa oo aan burburin doonaa difaaca qareennada kusoo bandhigeen habraaca sharci ee waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aan isku xiri doonaa caddeymaha aan usoo bandhignay maxkamadda horteeda ee lid ku eedeysanayaasha iyo qodobada ay ku eedeysan yihiin. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa filashada togan ee xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Waxaan ugu dambaysin doonaa codsiga xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Qeybta koowaad aan ku bilaabayo oo ah burburinta doodda ay soo bandhigeen qareennada. Inta aan ku guda jiro habraacan waxaan si mid mid ah u noqdin doonaa nuxurka caddeymaha iyo oraah walbe oo ay qareennadu maxkamadda horteeda ka sheegeen, annaga oo sharixi doonaa sida ay saxda u tahay. Qareennada kale ah Sakariye Ismaaciil iyo Cabdisaaq Cumar oo difaacayay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale, waxay ku doodeen in xafiiska uusan soo gudbin caddeymo usoo gudbin qodobka 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla haddana isla qareennada ayaa difaacayay caddeymaha uu soo gudbiyey xafiisku oo ka bixinayay sharaxaad, taasoo caddeynaysa inay isburinayaan iyagu, xafiiskuna uu soo gudbiyey caddeymo. Maxaa yeelay haddaan wax laga soo gudbin doodba kama timaadeen, caddeyntaasna dood kama aysa keeneen qareennadu. Caddeyntaasoo ahayd in eedeysana Kofi uu siiyey qandaraas eedeysano kale oo hadda asaguna ku jira eedeysanayaasha oo ka tirsanaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Qandaraaskaasna uu asagu u ogolaaday, u saxiixay, aana usoo gudbinay maxkamadda. Cabdirasaaq Cumar, abukaata Cabdirasaaq Cumar oo difaacayay Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ku eedeysnaa qodobada 241, 248, 255 iyo qodobka labaad ee kahortaga, qodobka labaad ee xeerka kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada. Abukaataha ayaa ku dooday in eedeysanuhu lacag qaban jirin, sidaa darteedna aan 241 lagu eedeyn karin. Taasaan uga jawaabayno in abukaatuhu uu rabo inuu marin habaabiyo maxkamadda, maxaa yeelay eedeysanaha waxa uu ahaa agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Lacagta baasaboorka ana waxay ku bixi jirtay jeeg uu saxiixo, taas oo muujinaysa in eedeysanuhu uu lahaa awoodda maamul lacag, sidoo kalena uu ahaa sargaal guud oo ka mid ah saraakiisha idman ee lagu sheegay xeerka maareynta maaliyadda, sidoo kalena uu qaban karo qodobka 240 faqradiisa koowaad oo sheegaya sargaal guud, laguna eedeyn karo qodobka 241. Abukaataha ayaa sidoo kale ku dooday in qodobka 250, 255 loo daliishan karin qof loo daliishan karo qof gadoodsan ama caraysan oo diidan shaqadiisa inuu qabto, taasoo aan uga jawaabayno qodobka waa cad yahay, waxa uuna ku qoran yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uuna leeyahay fasiraad saaran, abukaatuhuna wuxuu sameeyey fasiraad qaldan. Qodobka faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa in sargaal guud diido, dhaafo ama daahiyo inuu qabto xilka shaqadiisa, taasoo aan ugu soo eedeynay in musuqmaasuqii ka socday waaxda ajaanibta uusan waxba ka qaban agaasimo. Abukaati Sakariya Ismaaciil Oo difaacayay laba eedeysane oo kale ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul, oo si wada jira u difaacay kuna wada eedeysnaa qodobada 241, 255 iyo qodobka labaad ee xeerka kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, ayaa nuxurkiisa doodda wuxuu ahaa dhowr arrimood. Waxa uu ku dooday in eedeysanaha lagu eedeyn karin qodobka 255, maadaama horey loogu eedeeyey agaasimayaashii xafiiska jinsiyadda, ayna tahay mas-uuliyadda in halkaas ku joogsato. Arrintaas oo uga jawaabayno in agaasimayaasha hay'adaha madaxa bannaan ay yihiin saraakiil idman, mas-uuliyaddana ay qaadanayaan haddii musuq maasuq ama wax isdabamarin ay ku kacaan saraakiisha ka hooseysa, sidaa darteedna aysan sabab sharci oo diidaysa in lagu eedeeyo haddii loo helo caddeymo ku filan aysan jirin. Waxaana ugu filan in caddayn oo buuxda oo weliba annaguna hore usoo bandhignay, maxkamadduna sidoo kalena ay ku heshay eedeysanayaashii horey aan usoo gudbinay ee xafiisyada ajaanibta joogay mas-uuliyad darro iyo dayac ay sameeyeen, isla maxkamadda gobolka Banaadirna ay ku xukuntay. Waxa uu qareenku ku dooday, dood ka keenay caddeymaha loo soo gudbiyey qodobka 241, isagoo oo ku dooday dhowr arrimood oo kale ah: laguma eedeyn karo akoon qof kale leeyahay muwakilkayga, oo akoonka eedeysana Cosoble uu la jeedo asaga ayuu gaar u yahay, akoon shakhsi ah wuuna ahaa. Taasoo uga jawaabayno eedeysana Cosoble in kootadiisa gaarka uu ku qaban jiray lacagta fiisaha, fiisa kordhinta ka timaada gobolada iyo lacagta baasaboortka ee $2 ee ka timaada Puntland, taas oo si toos ah loogu maamuli jiray lacagtaas akoonka eedeysana Cosoble, uuna ogolaanshaheedu lahaa agaasimaha guud ee hadba markaa jooga. Haddii uuna ogolaana aysan suuragal ahayn in eedeysana Cosoble uu lacagtaas ku qabto akoonkiisa gaarka ah, taas oo eedeysanuhu qayb uga noqonayo xatooyada xoolaha dadweynaha ee lagu sameeyey akoonkaas. Waxa uu ku dooday in lacagta maqan aysan tixraac lahayn, taasoo aan uga jawaabayno in xisaabiyaha guud uu soo sheegay adeeg walbee lacagta ka soo xarootay, markii lacagta dowladda u xarootay iyo tan la qabtay la kala jarana ay soo baxday farqiga lacagaha eedda ku xusan, taas oo caddayn u ah in lacagta maqan tahay tan eedeysanayaasha ama eedeysanaha uu difaacaya Abukaati Sakariya uu ku eedeysan yahay. Qareenku waxa uu ku dooday caddeymaha baasaboorada la sameeyey oo uu sheegay inaan sharaxaad badan laga bixin, taasoo uga jawaabayno in caddeymahaas aan u adeegsanay inaan maxkamadda u caddayno tirada aan sheegnay ee baasaboorada la sameeyey, khasnadda dowladdana la rabay in lacagtaas marka la xisaabiyo ka soo baxaysa ay ku dhacdo khasnadda midaysan ee dowladda, taasna aan sharaxaad ku filan ka bixinay, mid midna u dul istaagnay warqadaha ugu muhiimsan ee aan soo gudbinay. Abukaataha ayaa dood ka keenay sistamka lagu xareeyo baasaboortka, uuna sheegay in lagu tababaro dad, sidoo kalena duplicate uu sameeyo. Arrintaas oo uga jawaabayno sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda tababarka lagu bixiyo iyo kan baasaboorka lagu qaato waxay ku kala duwan yihiin in markii uu yeesho baasaboor number uusan noqon karin mid lagu tababartay, baasaboor numberkaasna uu noqonayo baasaboorada, tirada baasaboorada ee socda. Sidoo kalena maxkamadda warqadahan usoo gudbinay dhammaan ay lahaayeen baasaboor number, taasoo caddaynaysa inay yihiin baasaboorradii saxda ahaa ee la sameeyey, maxkamadduna ay hubin karto. Sidoo kalena systemku uusan sameyn karin duplicate, sababtoo ah systemku wuxuu ku xiran yahay, wuxuu yaqaanaa shakhsi, qofkaasna laba jeer kuma soo noqon karo haddii uusan baasaboorkiisu cillad ku imaan. Hadday cillad ku timaadana qofka mar kale lacag lagama qaado, sidaan hore u sheegnay. Qareenka ayaa ku dooday in akoonka hay-adda socdaalka ee ka furan Amal oo sharciyad aan ka haysan xisaabiyaha guud, sharciyad ka haysan xisaabiyaha guud, taasoo uu sheegay in wixii ka horreeyey dhaqangalka xeerka sharciga maareynta maaliyadda aysan jirin waxa dembi ka dhigaya, taasoo uga jawaabayno marna ma jirin firaaq sharci oo waxaa jiray sharciyo kale oo arrintaas sheegaya. Waxaana ka mid ah qodobka 21aad sharci lambar 2 29-kii Disembar 1961-dii. Waxa uu sheegayaa in saraakiisha dakhliga aruurinta Qaab kaste oo ay u soo aruuriyaan dakhliga inay u dhiibaan sargaalka xisaabiyaha guud ee ugu dhow ama ay ku shubaan xisaab bangi oo horey uu ansixiyey xisaabiyaha guud. Faqradda labaad ee qodobkaas waxay jeedinaysaa in ciqaab ka dhalanayso u hoggaansanaan la'aanta sharciga. Qodobka 30aad ee sharci lambar 2 29-ka Diseembar 1961dii waxa uu ka hadlayaa awoodaha xisaabiyaha guud oo ay ku jirto inuu korjoogteeyo lacagaha baxaya iyo kuwa xaroonaya, tiim baraha iyo amniga lacagta, taasoo aan suurtagal ahayn in la guto haddii aysan jirin xisaab uusan ansixin ama uu ogeyn. Qodobka 91aad ee xeer lambar 317 ee soo baxay 17-kii Sebtembar 1961dii oo ah xeer nidaamyaha sharcigaas waxa uu si cad u sheegayaa inaan la furan karin xisaab bangi iyadoo aan ogolaansho laga haysan treasuryga oo loola jeedo waaxda lacagta iyo miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda, taas oo xisaabiyaha guud uu la soconayo sida ku cad qodobka 9aad faqradda C, taas oo caddaynaysa inay waajib tahay in xisaabiyaha guud mar kasta la socdo islamarkaana kormeero furitaanka xisaabaadka iyo inaan la furan karin xisaab bangi oo aysan ogolaansho ka haysan wasaaradda maaliyadda, iyadoo oo wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud hadba midkii suuragal ah ay wada leeyihiin awoodda ogolaanshaha ansixinta iyo kormeerka akoonka bangiga ee ay furanayaan hay'adaha dowladda. Sidaa darteed ma jiro wax firaaq sharci ah oo khuseeya maareynta maaliyadda guud oo jiray ka hor intaan sharciga ee lambar 17 2019 aan la ansixin. Sharci lambar 2 29 Diseembar 1961 iyo xeer lambar 317 17 Diseembar 1962 waxay ahaayeen sharciyo dhaqangal ah ka hor iyo haddaba inta aan ka hor imaanin sharciga maareynta maaliyadda ee soo baxay 2019. Xisaab bangi oo aysan ansixin wasaaradda maaliyadda waa sharci darro, waxaana ka dhalanaya mas'uuliyad iyo ciqaab sida ku cad sharciyada hadda aan sheegay. Sida ku cad qodobka 63aad faqradiisa labaad ee sharci lambar 17 2019, dhacdooyinka la xiriira maareynta maaliyadda guud iyo xisaabaadka dowladda ee dhacay ka hor Diseembar 1900 Diseembar 2019 waxaa lagu dhaqayaa xeer lambar 2 ee 29-ka Diseembar 1961, waana in dhammaan eedaha la xiriira maareynta maaliyadda guud iyo xisaabaadka dowladda iyo hay'adaha hantidhowrka iyo xeer ilaalintu ku saleeyeen sharcigaas. Qareenka intaas waxaan dooda uga jawaabanay in sharci hore uu jiray ayna sharci darro ahayd in akoon aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud lagu isticmaalo dakhli dowladeed, sidoo kalena sharciga markuu soo baxay xitaa aan lahayn wax warqada oo xisaabiyaha guud ama wasaaradda maaliyadda ka soo baxday oo lagu ogolaaday xisaabtaas in lagu maamulo. Qareenkuna uu soo gudbiyey warqad uu qoray agaasimihii hore oo haddana eedeysanaha Kofi uu ku sheegay inuu ku ogeysiiyey wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, balse wax referensi ah oo dhanka wasaaradda maaliyadda ka jira aysan jirin ama jawaab ka timid aan arag. Qareenka ayaa dood ka keenay qodobka lacag dhaqidda oo ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha kale ah Kofi iyo Cabdul, taasoo aan uga jawaabayna akoonka hay'adda socdaalka ee ka furnaa Amal. Ayaga ayaa ahaa saxiixayaasha xilligii ay joogeen, maxkamaddana aan horey ugu soo gudbinay warqadda caddaynaysay inay saxiixi jireen oo Amal Bangi ka timid. Akoonadaasna ay ahaayeen kuwo si sharci darraa, akoonkaasna uu ahaa mid si sharci darraa loo maamulayey, ciddii maamulasay oo furatayna markaas loogu eedeeyey inay samaysay lacag dhaqid, maadaama akoonka aysan u diiwaan gashanayn dowladda, lacag xaddi aada u badanna lagu maamulay. Abukaate Cabdirasaaq oo difaacayay Cusmaan Xasan Cosoble oo ku eedeysan qodobada kale ah 241 iyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada ayaa wuxuu nuxurka doodiisa ku sheegay dhowr arrimood. Waxa uu ku dooday inaysan jirin meel ay dowladdu ugu wakiilatay dakhli xarayn, sidaas darteedna aan lagu eedeyn karin qodobka 241. Taasoo aan uga jawaabayno waa marka koowaad, eedeysanaha waxa uu ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud, waxaana uu ahaa sargaal guud Oo waxaa qabanaya hadduu dembi galo qodobka 241, dembigaas oo ah mid musuqmaasuq. Waa marka labaad, lacag dowladeed ayuu akoonkiisa gaarka ah ku maamulayay, taas oo si toos ah uga muuqata dhaqdhaqaaqa akoonka, lacagtaasna uu isagu si toos ah ula baxayay, taas oo caddaynaysa inuu sameeyey xatooyo xoolo dadweyne, dhaqdhaqaaqa akoonkana ay ku caddahay khidmad baasabood ama fiiso. Waxa uu ku dooday in lacagtaas ay ahayd mushahaar shaqaalaha ee gobollada ay iska aruurin jireen, taasoo uga jawaabayno sinaba caqliga iyo caqliga saliimka ma qaadanayo, suurtagalna ma aha in shaqaale jooga gobol oo maamullo kala duwan jooga ay lacag intay iska soo aruuriyaan qof Xamar jooga ay dhahaan noo aruuri. Maxaa yeelay waxay heli karaan akoonna ay ku aruursadaan ayagu u gaar ah, ayna ku shubtaan lacagtooda kuna maamushaan haddii ay wax aruursanayaan. Sidoo kalena ma keenin hal caddayn ah oo caddaynaysa in dadkaas dib loogu celiyey lacagta laga soo aruuriyey hadday jirtaba, ama wax loogu qabtay dadkaas oo caddaynaysa in ayaga akoonadooda dib ay ugu noqotay. Balse waxaa ku cad akoonka in si toosa loogu maamulay lacagtaas, eedeysanuhuna uu